Ugaaska beesha Mariixaan, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax, oo yacni shirqool lala maaganaa beeshiisa ka badbaadiyey. Yacni maxaa dhex maray Fartaag iyo Ugaas Maxamed? Waan isdul taagayaa iyo jawaabtii la siiyey, iyo sidoo kale Xasan Sheekh oo doonayey beesha Mariixaan inuu qiraal uu ka helo, gaadhina inta shareec loo saaro in la yidhaahda hubka, yacni hubkii wakaa waan wareejinay, intaan aan haynaa, wixii maqanna annagaa soo raadinayna. Iyo Xasan Sheekh wejigabixi uu kala kulmay yacni ugaaska beesha Mariixaan iyo siyaasiyiinta iyo dhaqanka beesha Mariixaan ayaa isdul taagaya. Iyo sidoo kale Saadiq John oo daaci isku bedelay, maantana ka hadlaya maandooriye iyo hub sharci darro ah ayuuba Saadiq John ka hadlaya. Iyo sidoo kale khasaarihii gaadhay Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad waan isdul taagayaa. War channelka subscribe saaro, muuqaalkana share gare, commentigana igu dhiirigeli, like-tana muuqaalkii wareejisaaye, like-ta ii tuuji, like-ta ii tuuji. D5 muuqaalka hala share gareeyo, channelkana hala rukunto. Dad yacni danta reerka ayaa channelka lagaga hadlaa. War muuqaalka share gareeyo. Marka Fartaag oo uu Xasan Sheekh Maxamuud soo diray, la rabayna beesha Mariixan in lagu shirqoolo, ayaa maalmahan ku sugnaa magaalada Caabudwaaq. Fartaag wuxuu la kulmay Uwaas Maxamed Uwaas Axmed Uwaas Faarax ayuu la kulmay. Marka doodii dhex martay oo yacni xog la iga siiyey ayaan rabaa inaan isdul taago. Dooda dhex martay say ahayd? Fartaag markuu yimidba wuxuu yidhi: "Ugaas, waxaan rabaa inaad igala shaqayso hubkii yacni beeshaadu boobtay in aad beeshaada ka soo celiso, oo arrinta aad igala shaqayso oo aad i horkacdo ayaan doonaya oo kaa codsanaya." Ugaas Maxamed baa hadalka qabsaday. "Adiga," wuxuu yidhi, "hubbaad ka hadlaysaa, anna waxaan moodayey ama aan kaa sugahayey duugtii iyo xaalkii iyo xumayntii iyo duugtii dadkii askarta dowladda federaalka ay laysay, inaad duugtoodii iyo magtoodii ii wado ayaan kaa sugayey. Ma waxaasaad iila timid? Ma waxaa ayaad iila timid?" Adeer, waxaa layidhi, "Waan kaa caqli badanahay, waana kaa horeynaa," baa layidhi. "Annaga hanoo malaynin," baa layidhi, "haddii aan nahay reer Galgaduud, reer guri hanoo malaynin. Ma reer guri baadna mooda? Reer guriga ayaa la siraa oo adiga iyo Axmed Madoobe iyo Sayid Nuurna la yidhaahdo ayay say doonaan ka yeesheen. Ma reer guri baad imooday?" baa loogu jawaabay. "Annagu reer guri ma nihin, reer Galgaduud baan nahay, reer Mudug baan nahay, dhaqan baan leenahay." Adeer, waxaa layidhi, "Dowladda aad ka socoto dadkii ay laysay magteedii faraqa iigu shub, magteedii go-a shaalka iigu shub," baa lagu yidhi. "Go-a shaalka iigu shub," baa lagu yidhi. Afkiibaa juuqda gabay Fartaag. Fartaag afkiibaa juuqda gabay, halkiibuu ku aamusay. Adugu wuxuu damcay inuu dhaho dowladdu raaligelin bay ka bixisay, maqaalada iyo qoraalada ay soo saartayna sadarada ugu dambeeya ayay yacni ku xustay in ay ka xumayd shaqaaqadii Shiilimadow ka dhacday, dadkii ku waxyeeloobay sadaradaasay ku xustay. "Adeer, sadarkaama rabo, adeer, sadarkaama raba." Ee ugaaska odhanayaa Fartaagow, "Dadkii aad layseen magtoodii ma ii wadaa?" "Kuma wado." "Haddaba maxaad Caabudwaaq ka soo doonta? Duugtoodii ma wadaa?" "Kuma wado." "Maxaad ka soo doonta?" "Waxaan soo doonay hubki." Hubka, wuxuu ihi, ma dowladdaa lahayd? Soo hub kotorobana ma ahayn? Ma kotorobaan baa yani la kala xigaa? Kotorobaan yani waa wax yani kotorobaan waxaan la kala lahayn. Soo hub kotorobaana ma ahayn buu ii sheeg buu yidhi. Haddii aad ku hadlayso afka Abgaal, haddaad ku hadlayso oo Xasan Sheekh uu ku soo dirsaday oo Abgaal hub ka maqan yahay, ii sheeg, Mariixaan iyo Abgaal ahaan u wada hadal leh. Haddaysan ahayn, hubkani ma aha hub sharci darra ah oo dal yacni Etoobiya la yidhaahdo oo dowladda Soomaaliya ay ishayaan hub ay kasoo gudbay ma aha? Haa, buu yidhi Fartaag. Hadda maxaad ka rabtaa, buu yidhi. Maxaad ka daba socotaa? Ilaan kotorbaan lama kala lehe. Dood adag baa meeshaasi dhex martay, dood adag. Fartaag dee wuxuu u haystaa dadka Caabudwaaq yaalla ama ugaaska iyo dadka reer Caabudwaaq Mariixaanka reer gurigaabuu u haystaa, ee yacni Axmed Madoobe suu doono uu ka yeelanayay ayuu u haystaa. Dood adag baa lagala hor imaaday, dood adag. Wuxuu islahaa ka niman koodhar qabaatiin oo dowlad ka socde waa lagu soo dhaweynayaa, madaxa ayaa lagu hoorarinayaa ayuu islahaa. Dood bira oo xadiid ah ayuu kala kulmay Uwaas Maxamed Uwaas Axmed Ugaas Faarax. Ilaahay madaxiisa ha raajiyo, Ilaahay madaxiisa ha raajiyo. Doodaa mid ka adag inuu kala kulmayo waa filaye, waayo press conferencega ugaaska uu qabtay maalinkii horeysay uu hadlay, hadalladiisu yacni say u adkaayeen.
Ayaan sheegay inuu yani ugaasku inuu dagaal diyaar u ahaa, hubkaana uu diyaar u ahaa inuu difaacdo. Maalinkaasaan sheegay meeshaa meel ka sokaysa inaan laga filaynin waan filahayay. Marka waabaa ku baryey. Marka Fartaag Xasan Sheekh baa soo diray. Xasanna beeshii caalamka ku dhegan oo yacni ceeb buu dhex taagan yahay. Waad ogeedeen xataa shalay, muxuu ahaa, jimcaha maygii uu ku lahaa masaajidka uu daaciga ka ahaa ee madaxtooyada ku dhex yaalay ee uu dadka yacni beenta uga sheegahayay, shalay jamcadii wuu ka baaqday. Podcastigii uu masaajidka ku lahaa shalay wuu ka baaqday. Ilaan waxa uu ummadda u sheegaya male mogta, commentiga ka dhalanaya ayuu og yahay haddii miidiyaha lasoo dhigo. Shalay marka jamcaha podcastigii masaajidkiisa uu ku lahaa Xasan Dhiiqo waa uu ka baaqday, waa uu ka baaqday. Sababtu uga baaqdayna waa pressureka iyo dhibaatada iyo culayska haysta wey. Marka Fartaag Xasan Sheekh baa yidhi: "Nin yahow, nimankaa aday tulkaa yihiin, adaa ka dhashay, u tag. Yacni waxaad samaysaanba kolay yacni gaari waaraada ama candhow meydlo ah intii shareec la ii saaro, sawir laga qaado, odayaashuna yacni ha ii dhaheen hubkii waanu wareejinay, inta maqanna waan ku daba joognaa." Waa lala fahmay. Yaa la shirqoolaya Mariixaanow, yaa laydin shirqoolin. Fartaag arrintaasuu wataa. Fartaag keliya kuma ekaan doontee, rag kalaa laga soo dabadiri doonaa oo xataa beesha caalamka, international community-ga, wafdi ka socda ayaa wafdiga Fartaag ku xigi doonta. Is adkeeya, yaa laydin shirqoolin. Meeshani bohol baa la ysaga tallaabsanayaa, qub moos baa la isku dhigayaa, qiraalkiinaa la raadinaya. Marka Xasan wuxuu rabay marka cadaadiska beesha caalamka ka haysta ee ah yacni waddankii dhowaan hubka laga qaaday ayaad hubkii xakamayn weydeen oo shacabkiibuu hubka faraha u galay ayuu ka baxsanaya. Marka wuxuu rabay gaari shireec la saaray iyo ilaa 50 qoryo isneefaro u badan oo yacni sawir lagu galo, odayaashuna ay qirtaan, Mariixaano u qirto inay hub dowlad leedahay ama sharci darro ahaa bililiqaysteen, inay qirtaan buu doonaya. Laakiin waa lala fahmay, waa lala fahmay oo waxaa la yidhi hubkaasi hub sharci darraa buu ahaa, burcad baa wadatay, cidda yacni dadkii deegaankaana bililiqaystay. Caabud Waaqna hubka laguma bililiqaysan. Shiilamadow iyo Caabud Waaq masaafo dheer bay isku jiraan, iskuma dhowa. Marka yacni Mariixaanow, qiraalkaas waa Xasan Sheekh iyo Fartaag raadinayaane, waxba ha qiranina, hubna ha wareejinina, gaadhina shireec intaad saartaan yacni warbaahin yaan laga duubin, camera yaan laga duubin. Yacni intaasuu Xasan doonaya. Wuxuu doonayaa inuu beesha Mariixaan qiraal ka helo. Laba, wuxuu doonayaa in uu yacni ka baxsado eedan haysata iyo pressurekan beesha caalamka ka haysta ayuu doonayaa inuu ka baxsado oo uu yidhaahdo yacni hubkii waa soo celiyey, wakaas ayuu rabaa. Ilaan hubka la bililiqaysay si saxa tirada qoryaha iyo noocyadooda looma hayo, laakiin waa hub aad u fara badan weeye, laakiin si saxa looma hayo. Marka Xasan xataa hadduu 50 qori oo dhashiikayaal iyo bariduleel u badan uu helo, yacni eeddu way ka degaysaa, eeddu way ka degaysaa. Culayska iyo pressurekan iyo ceebtan u dhex fadhiyo, ceebtan u dhex fadhiyo dhan buu uga dabaalanaya. Marka qiraal bay raadinayaan, qiraal lama helayaan. Qiraal yayna idinka helin. War fariintaa ugaaska hala gaadhsiiyo oo odayaasha beesha hala gaadhsiiyo oo siyaasiyiinta beesha ee waqooyi Galgaduud ku sugan hala gaadhsiiyo. Marnaba yaan qiraal idinka helin, waayo Caabudwaaq hub laguma boobin. Shiilamadow iyo Caabuduwaaqna masaafa isku jiraan. Caabudwaaq eedba ma lahaba. Dad hubka waxaa qaniimaystay oo boobay dad reer miyi ah oo xaq u lahaaba boobay, oo xaq u lahaa ayaa boobay. Marka shuqulkuma leh. Marka muxuu ahaayey ninkii ahaa Fartaag, yacni arrintaasuu kala kulmay, yacni wejigabaxa ayuu ugaaska kala kulmay oo odayaasha kale, ugaasyada kale ee beesha Mariixaan ayuu kala kulmay. Yacni hadda ka hor waxaan maqlay dawacaa tiri waxbaan soo riminayaa, se iyadoo riman timid, iyadoo riman ayay reerkeeda ku laabatay. Marka Fartaag yacni wuxuu islahaa meeshani waa Luuq ama waa Beled Xaawo islahaa. Yacni rag meeshaasi dee, meeshaa dee waa Mudug de, meel laga kaftamo ma aha meeshaasi. Meeshaasi Waame iyo Geda ma aha, Waame iyo Geda ma aha. Yacni qofka siduu saad u fikiraysa si ka fog bay raggaa u fikiraan. Marka dooda adag buu kala kulmay, isaga ayaaba daarac loo raacday. Dadkii aad laysay magtiisii baan kaaga fadhiyaa, magtiisii ayaabaan kaa sugayey. Mahub yacni kotorobana Inaad i weydiiso miyaad iila timid baa lagu yidhi, waa lagu sugay. Intaa waa intaa, intaa waa intaa oo waa fariintii Xasan uu ka waday Fartaag iyo muxuu ahay arrintii uu kala kulmay ree Cabudwaaq. Halkaasaan uga baxaya. Midda kale, arrin kaleoo lagu qoslaa jirta. Ninkii Saadiq John ahaa, yacni cadaabta ayaan maqli jiray, way kala subxaanalaystaan. Saadiq John ayaaban rag kale ku sheegaya daro inay darooga ka ganacsadaan, dembiilayaal yihiin, hubka torobane iyo yacni crime inay gacanta kula jiraan ayuu rag kale ku sheegaya. Waa arrinta aan la yaabanahay, arrinta aan la yaabanahay weeye. Marka raggaa uu kotorbaanka ku sheegayo inay ka ganacsadaan laguna aamini karin hoggaanka Galmudug, waxaa number one ka ah Liibaan Shuluq, waxaa number two ka ah Mahad Salaad. Xaqiiq buu ka hadlay. Raggaasi hubkaa iyagaa iska lahaa, hubkaa iyagaa iska lahaa. Xasanna wuxuu doonaya oo nabad sugidda loogu diray in lagu karbaashaa la doonayo. Qoorqoor ayaa la rabay in xilka lagaga tuuro ayaa la rabay. Xasanna raalli buu uga ahaa. Xasan Sheekh baa amray saraakiisha soo gelbinaysay ee hubka ka soo gelbinaysay Balanballe, Xasan Sheekh baa amray. Marka waa ayaan daro, reer Galmudug ma geeyaan rag darooga iyo hubka torobaana kusoo daabulaya oo ka ganacsanayo, bulshadii baabi'inaya, inay hoggaanka u qabtaan ma geeyaan reer Galmudug. Yani cid Qoorqoor u dhaantay inaysan jirin baan aaminsanayn. Yacni ninka maanta isagoo shacaba hubkaad aragtay ee kotorbaanka ah dal Soomaaliya ay ishayaan ka soo dhoofiyey oo Soomaaliya soo geliyey, daroogadana ummaddii ku baabi'iyey, qaadkii iyo xashiishadda iyo khamriga ummaddii ku baabi'iyey, haddii maanta madaxweynaha Galmudug State laga dhigo, bulshada maxaa ka soo hadhay? Waxba kama soo hadhayso. Marka waa inaan bulshada u naxno. Meesha Saadiq John uu ka naxay ee jiirku ka dubaaxay, annagu waa inuu naga dubaaxiyo. Galmudug waxay u baahan tahay beelo kala duwan oo Soomaaliyeed baa dega oo ishaya, colaad baa ka huraysa, qof u dhimriya, u naxariista, yacni dadkaa islaynaya dhexdhexaadiya ayay u baahan tahay. Oo uma baahna meel dab ka shidan yahay qof dab kusii shidaya. Galmudug uma baahna, Galmudug uma baahna labadaa nin. Galmudug oo yacni sariir saaran oo baaba'aysa ayay hub kusoo qubayaan, waa Liibaan Shuuq iyo Mahad Salaad. Marka haddii ay maanta madaxweynaha Galmudug noqdaan, maxay samayn doonaan? Waxay samaynayaan wax aanan malayn karin, waxay samaynayaan wax aanan suuraysan karin ayay samaynayaan. Marka Ilaahay bulshada, yacni Ilaahay baa ka soo qabtay. Hubkay wadeenna wataa, beeshii la rabay in lagu baabi'iyo ayaa qaniimaysatay. Marka meesha Liibaan Shuluq oo aan ognahay gaangeystirnimadiisa iyo mooryaannimadiisa aan ognahay uu bulshada Galmudug uga naxay, annagu xaggee joogna? Soo inaan ka naxna maaha. Ilaahay nimanka ummadda ha ka soo qabto, Ilaahay ummadda ha ka soo qabto. Weli yacni ninkii Xasan ahaa xalay ilaa shalay, xalay siq dhexe golaha wasiirada dowladda federaalka shir bay ku jireen oo maxay ka hadlayeen? Hubkaasaa laxu ku hayo, hubkaa Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq dowladdu usoo gelbinaysay ee nabad sugidda qaranka ay soo gelbinaysay ayuu laxaw ka hayaa, ayuu laxaw ka hayaa. Xaloo dhan baa la shiray, shalaa la shiray, daraad baa la shiray, shirarku dhammaad male. War Mareexaanow, hubkaa Ilaahay baa idin siiyey, waa roob Ilaahay idiin da'siiyey, waa hogol rasaas iyo qoryo ah oo Ilaahay idiin da'siiyey. Ku fara adayga, ku fara adayga, yaa laydinka hoos bixinin, talo yaan idinka hoosin. Hub inaad yacni qaniimaysateenna ha qiranina, hub inaad qaniimaysateenna ha qiranina. Yacni hubkaa ku fara adayga, hubkani yacni ku mintida, 50 sane, 50-ka sane soo socota waad ku dagaalami kartaan. Intaasoo yacni cadow, intaasoo reeroo cadow ah ayaa idinku hareeraysa. Cidna idinma maqna, ceella idinma qodno. Hubkaa ku fara adayga. Anu waan idiin sheeg intaan idinla hadli karin waan idinla hadlay. Intaasaan jeclaysta inaan muuqaal kusoo gebagabeeyo. Waa Captain Serious oo idinla isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.